Ciidan ka tirsan taliska qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Buulo-Mareer waxay ku burburiyeen miinooyin lagu aasay wadada dheer ee deegaankaasi marta. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in miinooyinkan ay burburiyeen isla markaana ay ka hortageen walxaha qarxa oo dhibaato u geysan lahaa shacabka adeegsada wadada dheer ee Buulo-Mareer. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay miinooyinka ku aaseen deegaankan si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse ciidanka xoogga dalka howlgalkii ay sameeyeen ayay ku fashiliyeen. Marar badan ayay ciidamada dowladda ka hortageen miinooyin lagu aasay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo mararka qaarkood ay ka dhacaan qaraxyo lagu aaso wadooyinka. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.